Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Jimcaha iyo sabtiga iyo Axadda waa maalmaha aan firaaqada fiican haysto, dhiirigelintana aan aad usii falanqeyn karno insha Allah. Maalmaha kaleba waa daadaheynaa, laakiin maalmahan waa maalmaha aan weliba masajo badan kasoo jawaabo ama adeegyadana aan diyaariyo. Marka saddexdaas maalmood iga warqaba. Qaas ahaan, gaar ahaan walaalaha daneynayo programka dhiirigelinta qaaska ee privateka ee Dabiib iyo Dadaal. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo. Tala waxaa ka heshaan talawaatii Ilaahay, Allah idinku anfacdo, aamiin. Soo dhawaada, kasii faa'iideysta. Haye, programkeena inoo bilaaban doona dhowaan insha Allah, labada dhinacba, si guud iyo si gaarba. Programmaa inoo soo socdaan, waana noo soco jireen, marka waana noo sii socdaan Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada insha Allah haddii aad daneyneysaan ama walaalaha already isdiiwaan geliyey. Insha Allah sidaan ayuu u dhici doonaa haddaa inoo kormaro programkeena. Qolalka horta waa badan yihiin, waxaana loo badiyey wax kale maaha, intiina daneyneyso inaad si dhaba wax uga qabataan, Allaha idinla qabtee insha Allah, inay idiin howl fududaato dadaalka aa wadaan iyo daryeelka aa wadaan. Marka qol walbe wixii soo galo Allaha ku dara daawo. Hubaal wax badanaa loo baahan yahay, ilaa moral support loo baahan yahay. Qeybtaas waanada iyo dhiirigelinta iyo sheekada ayaa inoo qaabilsan. Dhanka kalena waa adiga iscilaaji, isquraami, Ilaahay bari, arrimahaaga hoose ugu insha Allah. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Fadlan ogolow tanasulka, aamiin. Tanasulka wuxuu kaa caawiyaa inaad khafiif noqoto, okay? Nafta inaad dhiirigelido, nafta inaad waanido, nafta inaad wax fahansiiso insha Allah. Fariiso, isfahansii, laakiin tanasulna samee. Cafiska xaggiisa mar adigana dalbo, adigana ummadda iska cafi insha Allah. Naftana nadiifi oo waxyaabihii lasoo maray, Ilaahu may noqoto xataa waqti kaa sibxaday, wax kaste oo aad ka qoomamaydo, ood ka naxdo, ood ka walwasho, Ilaahay bari, xoogaa ka tanasul. Waayo haddaad cashirkeeda heli lahayd, Ilaahayna ku haleeshii lahaa, kama qoomamaysan, sax, waxbaa ka qaban lahayd. Marka isku roon noqo insha Allah. Qolalka marka waa badan yihiin, waa idii dulmarayaa. VIP haddaad ku jirto waa arki kartaa listiga, waa aniga soo geliye. Dhowr kale inaan idinkugu daro waa dhici kartaa, laakiin hadda intaanaa diyaara. Qaar waa furan yihiin oo ta cashar bixintaba inooga socoto, qaarna way inoo furmi doonaan insha Allah. Waxaa ka mid ah qolka arrimaha jir dhiska. Jirka in la dhisaa waa loo baahan yahay. Mar dheexaa waad aragteen, wax ka qabta, wax ka qabta anoo idin dhahayo. Marka gudaha programka markaa ku jirtid, way fiican tahay in aad hesho macluumaadkii aad ku dhisi laheed oo toosa oo qol ay u taalo anfacadda iyo nafaqada. Marka taas waa qolka jimicsiga iyo jir dhiska. Waxaa jiro eriyo badan oo gacan ku hayn u baahan, maadaama anaga dumar nahay, jirkeenana uu u baahan yahay gacan ku hayn. Marka gacan ku hayntaas dhinacii la dhisaayo, la dhuudhuujinayaba, xagga ha loo tago insha Allah, ama waa loo tegi doonaa. Kulley qofkii programka active-ka ah waad heli doontaa insha Allah gacan ku hayntaas. Qolka kale waa spa. Spa waa meelaha loo tago dhaqdhaqa, masaajka, dhaqdhaqa, qurxinta korka, dead skinka layska ridaayo. I mean, waa spa, I mean, madax ilaa iyo lug daadaxdeedaa la rabaa. Marka waa spa room ama waa qolka dhaqdhaqa insha Allah, ama is ogaanta hoose insha Allah. Qolka kale waa caado sixista. Caado sixis waxay ku jirtaa hormoon iyo caado. Marka gabdhihii hormoonkii iyo caadadii waa taqaanaa, dadaan hore iskula soo tacaalin, waxbaa iskaga qaqaldanaan karo. Iyada keligeed, caado sixis keligeedaa layidhi qol ha loo sameeyo.
Wax allaala wixii caadada la xiriiro qolkaasaa loo gelayaa, hormoonkana qolkiisaa loo gelayaa, dhiirigelintiisa iyo dheeftiisaba. So qolalkeeni horeba sida hadda Qalanjaluul 10 yearsaa kasoo dhex baxay, marka 10 years younga kasoo dhex baxay, marka qolalkii way sii kalaba baxeen. Insha Allah ogsoonaada, caadada keligeeda qol haysataa, hormoonka sixistiisana qolow haystaa oo asiga le loo joogi doonaa. Hormoon iyo caado ayaa loo joogi doonaa. Okay, qolka kale waa ugxaan kobcinta. Marka caadada iyo hormoonka laba qolay kala noqdeen. Ugxaan kobcinta u fariista xagga. Qolka kale waa dareenka. Dareenkeena wuu dhammaadaa, wuu baaba'aa, waxaana iskaga qasma gabdhaha. Maxaa qaldan? Maxaa keeni karaba inuu dareenku kaa yaraado? Marka wixii dareen quseeyo oo dhan, hadday tahay dareen guud iyo hadday tahay dareen gaar, sii faahfaahimaayo, qolkaasaad u fariisan doontaan insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. 10 Years Younger waa haysanaa already, waa qolka anti agingka, wuu noo jiri doonaa insha Allah. Dhuuba dhaxyar waa qolka dhuubnaanta, walaalaha xoogaa cayilka la daalaan dhacayo, waa noo furnaan doonaa, waana noo furan yahay. Hurdada waa noo furan yahay, waana noo sii furnaan doonaa insha Allah. Supportka dabiibka waa taqaaniinaan umaleynaa, dadka already memberka uu quseeyaa, waa furan yahay, weligiis noo furnaan jira, insha Allah waa noo furnaan doonaa. Qolka kale waa ila share gare, waa xafiiska haddii aad ballanta dhigato aad fadhiisato, insha Allah waa noo furan yahay, waana noo furnaan doonaa. Kabya karin kayd waayo, waa qolalka kaydka ah oo noqday, waa inoo furan yahay asigana, kaydkan kala degnaa. Xaaji Macow qolkiisa koowaad iyo qolkiisa labaad oo caawinaanta cararayaasha ayaguna waa jiraan, waana jiri doonaan. Labadaas qol unbuu nagu leeyahay xaajiga, wixii soo galo Allaha ku anfico. Qolalka kale gabadha wixii wanaag le way kala degi kartaa, xaajigeeda way siisan kartaa, laakiin qol siyaadaa xaajiga oon u fureyno ma jiro. Supportka dilanka waa jiraa insha Allah, waana jiri doonaa. Qolka kale waa qolka dhallaanka iyo beebiga, waa waxyaabaha awlaada u fiican, wuu noo jiraa, wuuna noo jiri doonaa. Xaajiye Macey waa kayd, qolalku markay gaaraan 3000 way joogsadaan, kayday galaan. So qolal kalaan tabcanaa. Marka qolalka qaarkood waa waaweyn, cashiro horaa ku jiro oo aad ugu fiican ummadda, wax badanna laga faa'iiday, kayday noqdeen. Marka halka marood wax kala degaysid waa 3000 ilaa 4000 oo nafaqa ah, laakiin limitkiisa inta badan waa 3000 hadduu naga yeela, laakiin waa kusii riixnaa. Qolka kale waa qolka dhegeysiga, waa nagu cusub yahay, waa qolka dhegeysiga insha Allah. Waxyaabaha lecturada inta aan soo geliyo ayaa xagga geli doona saa uga dhageysataan, ama adinka ayaa iiga akhbaar warrami doono oon idinka dhageysan doonaa intiina memberka ah. Qolalka kale waa VIP da iyo qolalka aan haddaba haysano oo afaaraha kala socotaan. Marka waa kaasa insha Allah. Qolal kalaa laga yaabaa inay nagu soo darsoomaan, maadaama mararka qaarkood aan xalinayno ama aan dejinayno waxyaabaha loo yaqaano distresska. Hadduu hormoonkaada kacsan yahay ama buuq kugu furan yahay, maaragtay, waxba lagama qaban karo, arrimo waa adag yihiin, waa inaa meel loo helo. Marka qolka dhiirigelinta waa nagu soo kordhay oo qolalka cusub uu ka mid yahay. Halkaasaa ka dhageysan doontaa wixii dhiirigelina, ama adiguba aad iga soo weydiin doontaa intaan kugu dhaamo. Laakiin mar walba waxaan idin weydiisanayaa nafta ama idiin sheegayaa, naftiina asxaan u sameeya xagga farxadda, tanasulka, cafiska, ducaysiga, sadaqa la bixista sameeya, si kal iyo laabana u ogolaada. Marxaladaha adduunka annaga ma maamulno. Haddaan maamulno, ciilii caraba cawo isma aragneen, rafaad iyo murugaba cawo isma aragneen, howl dibudhac ah ma aragneen, sax? Marka ma samaysan karna annaga sidaan wax u rabno, uma heli karno. Sidii wax loo rabaa layiri Ilaahay baa laga helaa, laakiin waa isdhoodhooji karnaa intii aan isdhoodhooji karno. Ilaahayna ha nala garab galo, aamiin. So haddaad ugxaan korinaysa iyo haddaad caafimaadka guud dhuudhuujinaysaba, qolalka hoose qolal badanaa kusoo biiray. Marba marka kaleoo ka xigtana cashir bixinba cashir bixinta kaleoo ka xigto, gabdhaha waxaa muddaa inay si gaara wax u rabaan ii weydiistaan. Aniguna waad aragteen, waa idin aqbalaa oo waa idin yeelaa, waana idin ongolahay, maadaama aadba wadaan dadaal iyo dabiib, daryeelkeeda Allaha idin siiya. Idinle ducadana waa idinku kabaa, waxaan idinku dhaamana waa idinkula sii kaalmeeya, Allah idin kaalmeeya.
Okay. Cashirada usoo cararta hordhaca leh weli way inoo socon doonaan. Of course, channelkanaad kasoo raacdaan inta badan programmada ama channelada kale, waa meesha aad qolalka ka arki kartiin. Dib habeenaa ku socoto xilliga ay wada furmayaan. Sha'ni dhiman waa waxbaa naga xigo. Marka laba waxba waa idiin diyaariyey, of course saddex. Horta waxaa idiin diyaariyey waa badan tahay. Haddaan kow dhaho, insha Allah inaan programka idiin sii wado waa idiin diyaariyey. Midda xigto, qiimo dhimista waxbaa iska bedeli doono. Intiina hore u imaato idima saameyn doonto si guud iyo si gaarba. Reer Dabiib mar walba waxay iska haystaan extra support ayagu ilaa ayaga cashira u socday, dadka lamid maaha. Ex reer Dabiib ayaguna fursadda xaqay u leeyihiin. Haddaad tahay ex reer Dabiib oo hadda aadan cashir bixinta ku jirin, ila soo xiriir, isbedelaa soo socda, yuu ku saameynin insha Allah. Hal midna waa go-aansadaa mar walba, waayahana waad igu aragteen, in haddii cashir bixintu xiranto aan ku dhaho gadaalka gaaraa tahay, raalli ku noqo, haddii kalena iska bax. Marka haddaa wax rabta inaad la jaan qaado oo koobay kow la jaan qaado, fursaddaas hadday kuu furan tahay. Arrinka kale waxay tahay isbeddelka ku imaanayo iga raalli ahow, igu qaata. Waad ogtiin mar walba coachinka dadka bixiya ama cashir bixinta dadka ugu raqiisisanaan anigu ka mid ahay. Waa soo fiiri kartaa ummadda kale, waa arki kartaa faraqa u dhexeeya iyo howlahay haayaan. Waayo anigu waxaan kula jeclahay kheyrka. YouTube waa aniga kuu dhigo waqti badan oo waqtigeyga ka mid ah, daryeel dadaal naftaada aan ku leeyahay oo waanooyina. Haddaad adigu wax ku diido inaad warka iyo waanada wax ku qaadato, cidna qasab kuguma laha. Allaha kula garab galo sidaad wax ku wado. Okay. Hal qof anigu cashir uma qabto, waad ogtihiin, ardaa loo qabtaa cashir. Ardadaasuna waxaa fiican inay la bilaabaan cashirka. Hadda marka waxaa kasoo horeeyo, haddaad fursadda haleesho, waqti siyaada ah, waqtigii lama gaarin. So haddii aad programka gasho, waqtigaasna waa kuu baaqanaya oo waa helaysaa, wax waad ku fahmaysaa. Isbedelka qarashkana kuma saameynayo, waxaan badnaynaa ku kordhayo, laakiin kuma saameyn doono. Okay, haddayse kugu adkaato ood xilligaas inaad timaado ay noqoto, waxay ummadda iska bixiyaan iska bixi, intay joogi doonaanna waad joogaysaa. Programka dadaa sanado badan ku xiran, raallina ku ah, mar walbana Ilaahay siiye awoodeeda ay ku tixnaadaan. Laakiin dad waxaa jiro aan waqtiga u saamaxaynin inay sii wataan qarash ahaan. Marka dabiibka inta badan gabdhaha ka faa'iidaystaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Gabdhaha ka faa'iidaysta dabiibka waa gabdhaha waqti heli karo. Okay, waqti ay iskula tacaalaan heli karo, xagga inay aqoon korsadaan aad u jecel oo xiiseeyo, sida waxay xiiseeyaan xiiseeyo. Waxaad adigu xiiseyso habeen iyo maalin ka dhargi maysid, waa ii wad. So dadka aad u jecel aqoon kororsiga ayaa dabiibka ka dhargo. Sidoo kalena dad haddii qarash loo baahdo lafahooda wax u quuro. Okay, lafahooda wax u quuro. Waayo maanta giddi waxa la gadaayo, waxa la baranaayo, waxay yihiin hadday cunno tahay, hadday nafaqo kale tahayba, adaa gadanaya, adaa ku anfacanaya. Marka dadku waxay u maleeyaan qarashka ka baxayo inay cillad tahay. Waxaad adiga lafahaaga u helaysid haddaad cillad u aragto, then waa cillad. Ha ka soo agdhawaanin, carar, dhuumo, ilya dhag, sii roor. Adigaa danahaada ka dhuumatay. Qof hadduu isdayacayo cidu wax kama qaban karto. Qof hadduu isdilaayo, Ilaahay baa wax dilay, cidu waxba uma qaban karto. Meeshuu ku tashtay inuu isku dilo, then Ilaahay baa un og sababtiyaa la saaray, adaa lagu kor saaray sababti, sooma? Cidu waxba kuuma qaban karto. Qof hadduu dadaalayana ciduma celi karto. Maanta waxaa jira kumanaan ani aan la shaqaynin ee dadaalayo, ee lafahooda u dadaalayo, iskood wax u qabsanayo. Marka iskaa wax u qabso, dhiirigelintaana Allaha kuugu kaalmeeyo, danahaagana ogow. Laakiin haddaan aniga kula shaqeeyo, sidana xaalku u dhacaa. Koo waxaa lagaaga baahan yahay horta in aad faraxsan tahay. Qof faraxsan oo danaha ay xalinayso ku faraxsan horta bal waa inaad noqoto. Inkaar waa markay degdeg kugu furan tahay oo aad rabto adoo cimrina kuu hiilinaynin inaad cawo iyo mugdi wax ku dhex hesho, cawo iyo maalin inaad wax ku hesho, geela gal ee garoorka keen camal. Taas cidna wax ma ka qaban karto. Ilaahay sidaa wax u jeceshaa waa kuu sii karaa, waa lagugu dambaabaa haddii lagu yiraahdo saas waxba laguma helo, waad ku heli kartaa. Laakiin Wax adigii lagaa rabo in aad jirkaagii caawido, Qur-aanka Ilaahay oo laasimata ku caawido, nafaqo aad laasimata ku caawido, fitamiinaad adiga kugu habboon oo aad cuntood cabtood ku caawido, nafaqooyinkaaga naftaada ee u baahan tahay barashadeedii. Barasho ka hor inteed ka keenay? Maba taqaanid wixii, waa inaad barataa. Marka inaad barato ood u xilato ood bilowdo ood isku dabiibto ood muddona u sugto, ilaa ciladaha jiro qaarkood waa daxal muddo ku gaartay. Wixii muddo ku gaarayna maaha jikada gala weelka dhaq maaha, waa inaad tartiib jirkii u ogolaadaa nadaafadii hoose. Marka qol dhanaaba loo furaybo cleansingka ama nadiifinta xibnaha hoose, sababta oo ah gabdhihii waxay dhaheen waan baabi'in weyne buradii, waa baabi'in weyne ciladii, waa nadiifin weyne tubooyinkii, waa nadiifin weyne calooshii, waa nadiifin weyne dhiiggii. Marka nadiifinta xibnaha hoose qol dhanaaba loo sameynaya insha Allah oo loo furayo, waa diyaar, laakiin cashir bixinta kale aan la sugaya insha Allah, maadaama arda naga harayaan oon booskana dad kale u banaynayno. Marka waa waxa nagu soo kordho, cashar bixin walba dib habeenaa lagu sameeyaa, dib habeentay ka mid tahay. Marka waana idii garaabayaa in aan waxba laga fahmi karin Soomaalida siday wax ku raadisana waa hal dhalo oo kaniiniya ku bogso. Marka dadku waxay isku qaldaan xanuun baabi'iye iyo caafimaad la helay. Xanuun baabi'iyuhu waa shibiye, xanuunkii ku haayuu shibiye, adaan dareemaynina gudahaaga kaarkii waa ka jira, jirkaaga sidii u cabanaa, laakiin daawadii aa qaadatay it has numb the pain, waxay shibiday ama ay kabaabiyeysay xanuunkii ku haayay. Waa guriga xaaq ee qashinka khatiifada hoosteeda gasho. Qashinkii weli guriga dhinacuu uga jiraa ogow, laakiin ishaad waxay qabataa gurigii oo la nadiifiyey, qashinkina guriguu dhinac uga xasaysan yahay. Marka xanuunkii weli waa kugu jiraa, laakiin baabi'ihii baa aamusiiyey. Marka qofka la khalaayo kolley xanuunkii waa jiraa, laakiin waa la shibiyey. Okay, cirbadaa lagugu duray, xanuunkii neerfihi xanuunkii maskaxda u dirayaa la damiyey, mididiyaa caadi lagugu qali karaa ama qofka lagu qali karaa. Waa saas oo kale. Marka wixii saas ahay ee nafta sasabayay waa ku caafimaaday hadduu qofka soo dhajiyo, qofka dawo ma helin. Tusaale kale idiin soo qaadanaya maadaama dadka kala shaqeeya dhiirigelinta. Tusaalahan waa family planning kaniinka loo yaqaano ama birth control, waa kan dhasha lagu celiyo, Ilaahay baa wax celiye. Marka la qaato rixim dhiig ka imaan waayey oo 6 bilood, 5 bilood, 3 bilood, 4 bilood, sanad, labo aan weliba dhiigoonin oo nafaqa darro la caada baabi'iyey baa kaniinkaas loo bilaabaya. Kaniinkaas wuxuu raadinaa laka raadeer hormoonkaaga caadiga ah, wuu qasaa. Marka waa daandaansi. Markuu daandaansado hormoonkii lagu caadoon jiray waa loo banaynaa. Marka muddow daandaaninaa daandaaninaa, waata aragteen 21 days aa la qaataa, qaar 10 days aa la qaataa, waa la daandaaninaa, kabacdi waa loo banaynaa. Waa sida quraansho la taataabtay oo kale, definitely way soo baxee, sax? Hoggay ku jirto haddii lagu daandaansado bannaankay usoo baxee. Cabaar kabacdi maxaa dhacayo? Quraanshadii godkeedii ku noqonay ilaa buuqay kusoo baxday ama daandaansigii waa eber, sax? Waxay kusoo baxday ma jiro. Okay, false alarm waay, way noqonaya marka godkeedii u noqonaya. Waxaa dhacda marka kaniinkaas intaad isticmaalaysid ood bil walba daandaansanaysid oo dhiigga kaa keenaa, adiga waxba iskama bedelanyaa. Bariiskaagii, baastahaagii, shax cadeyskaagii, sabaayadaadii, muqumadaadii, waxaagii, canjeeradaadii, waxaagiyaa weli iska cuntaa. Kaniinkiina wuxuu ku tusay dhiig oo bug ah wuu keenay, wuu baxay. Adi marka 3 bilood, 4 bilood maxaa lagaaga joojiyey? Fitamiin lama joojiye, maxaa lagaaga joojinaa? Waxaa la ogyahay inuu kansar keeni karo, inuu burooyinka raximka keeni karo, inuu hormoonkii uu qasay naasaha final caano kaa geli karaan, thyroidka inuu kugu kici karo. Waayo waxaan waa daandaansade. Sideedaba gabdhaha birth controlka qaato wax kastay mutaysan karaan. Jirkaaga siduu u shaqeeya Ilaahay baa garanayo. Dadaa depression ka qaado, dadaa maaragtay kansar ka qaado, dadaa qof walba wuxuu ka qaadi karaa. Dadna waxba kama qaadaan, muddo ilmaha ku kala fogeeyaan, ayaga oo waxa ay qaadeen maanta cillad muuqata aynan ahayn iska dhaafaan, caadiya ilmo u dhali karaan. Dad ilmahay qaadaanba waa kasoo dilmaa, dad dhiigga dhanooba kasii qaadaaba. Gabar walba waxay ka maraysa lama yaqaano. Marka kaniinkaas markuu dhiigga ka keeno, Gabdho badanaa waxay leeyihiin, "Ani kaniinow dhakhtarka ii soo qoray, dhiiggii wuu iga keenay, alxamdulilah." Waaba kusii faraxsan tahayba. Dhiigga aa aragtay meahayn dhiiggii caadiga ahaa ee dheeftu keentay oo hormoon saxan keena meahayn. Qawda maqashiyaa la yidhaha dhiiggaas, waxna ha u qabanin. Dhiiggaas waa kaa imaaday, waa dhiig caadoo kalow ahaa. Qaarkood inuu qaab daran yahay ood u malaysid mirir ama madoobaad ama nooc kale waa dareemay. Xataa dhiig shiirow noqon karaa, dhiig kalar qaldanou noqon karaa, dhiig fatahow noqon karaa, dhiig iskaatusoo karaa, dhiig saxanoo caadiyow noqon karaa. Wuxuu noqdaba, dhiigga aa ku keentay birth control ma aha normal regular menstrual, ma aha dhiig caadi oo saxan uu jirkaagu rabo inuu caadoodo ma aha. Ugxaan lagu koriyey Clomidna ugxaantaadii caadigaa ma aha, waa ugxaan bacrimis, waa bima morto. Ilaa IVF hadday halkaa kuu taagan yihiin dhaqaatiir special ee inay kaa guraan ugxaanta, ugxaantaadan caadigaa markay korto ayaa marka kaas lagu siiyo macquul ina ugxaan badanna uu jirkii kori karaayo. Ugxaan badanaa lagaa soo saaray, 10 labo aa lagaa soo saaray. Hadhow markii biyihii la dhexgeliyey oo laysla wada sugay embryo inay isla noqdaan, wasla dhinteen. Dad badanay saas la dhahaa, mayna kicin ukunta, may fixin sidii laga rabay, may noqonin, sababta oo ah guntaadan dheef ka haysan. Markaas waa markay dadka wareerayeen, leeyihiin, "Caadadii waa lay saxay." Wax kuu saxa mahayna, qasabaa lagaaga keenay, waa la daandaansaday, ugxaan badanaan helay. Ugxaantaada bugay ahayd, waa ugxaan kor allaba aanan ka haysanin nafaqooyinkii ay ku kori lahayd, waqtigii aan nafta ku nadiifi lahayd, ciladaha hormoon qalqalka ku saari lahayd, dheeftii sida beer la beertoo la waraabiyey ukunta ay kuugu kori lahayd ma aadan ba heline. Dafaa tiri, chemicalaa korka kaga dhacday, waa isku maaragtay kubakubaysay ama isku camcamisay. Wixii ka soo baxayna hadday shaqeeyaanna de alxamdulilah oo wax kheyraa Ilaahay kaa soo sarrifay. Hadday shaqeey weysayna adiguba waa daandaansanaysay. Ma adigaa hadda isku tabcay? Maadaa soo dabaalatay? Maadaa iska soo dhidisiisay? Maadaa soo oroday? Maadaa isi soo kululeeyey? Maadaa fitamiinaad ayuu nooc qaatay? Wax aad soo laasimatay ma jirto. Qur-aanka Ilaahay ma laasiman haddii lagu dhahana waa lagugu dambaabaya. Qofkaas islaam oo shantiisa waqti dukadaa tahay oo Ilaahay mar walba baryaayo, laakiin wax badan sooma aadan laasimin. Halkii wareeg ee waxay ku kortaa 12 week oo weliba dheef horena kaaga horreysay, nafaqaad cuni jirtay. Laakiin markaad bilowdo ugu talagalka ugxaan kobcinta, ugu yaraan 12 week ay kortaa. 12 week waa 3 bilood. Hadda markaad birth control qaadatay oo dhiiggii qasab ku keentay, oo haddana lagu yidhi caadada markay kugu dhacdo, waa caadadii koowaadba qasab lagaaga keenayba, maalin shanaad iyo maalin hebelow bilow kaniinkan, kabacdina odagaaga isku tag, markaa uur yeelatan iisoo sheeg. Kelmadda markaa uur yeelata sidaa u jeceshaa ma taqaana? Iyo kaniinkan dhibaatada kaliixuu kugu koosgareeyo, mataanaa lagu dhalaa. Gabar ilmo ka soo raageen markii la yidhaha kaniinkaanaa mataana lagu dhalaa, dee way isku hirqaadi, rig ay ka siinee. Haddii 50 loogu talagalay, 150kay ka laacee, because mataanihii ay rabtaa. Jirkuna dheef male, waa jirkaa qaylinaya, gasacadaha garaacay. Marka sheekada xaggee isla iska qabsan weysay waa horta inaad saas u fahantaan. Yaa waa marka gabdhaha uu u hagaagay dabiibka? Dabiibka wuxuu u hagaagaa, Ilaahay ha hagaajiyo, qof walba Allah u hagaajiye, gabdhaha ducada badan. Qof marba hadduu ducadiisa badan tahay, khayraadkiisaa badan. Soo ducayso, ducayso, ducayso. Kow, wuxuu u hagaagaa, Allaha hagaajiyey, gabdhaha haysto xaaji ay saaxiib yihiin. Waa haddaan runta idiin sheego, ninka ku qabo, sawjkaaga, waa inuu kuu noqdaa saaxiibkaaga rumaad, waayo dan culusaa idinka dhexayso. Infertility aa idinsoo wajahay, dadka lagu sheegay cillad, dadka kalena gaasiraa dhacay, waxaa gaasiray waqtigii ilmo dhalistaa gaabiyey. Marka Ilaahay ha sahlo. Waxa la wado waa dadaal. Waxaa lagu jiraa safar ama journey, fertility journey aa ku jirtiin, ama safarka ilmo raadintaa ku jirtiin. Soomaalida marka haddiiba la maqlo isla tacaal, just ciladoodu waa lacag. Isfahanka qoyska lacag waa ka muhiimsan yahay. Duca aa isku ducaysaana Ilaahay laga yaabaa Allah idinkugu sahlo inaa ilmo kheyr qabo oo caafimaad leh Oo weliba dhaqsi lagu helo, Ilaahay inuu idiin sahlo. Marka ducadu meelo badanna way tahay, hadday tahay cimrigood ku ducaysanaysid, caafimaadka, cibaadada, risaqa, fahmadda, nolol wanaagsan, ilmo baariyiina, saalixiina, caafimaad ku dhasho, ayaga oo noloshan sii adkaanayso Ilaahay u sahlo. Noloshan waa sii adkaatay, Ilaahay ha u sahlo. Casrigooday la jaan qaadayan, waxba kama halaabayan Ilaahay idankiisa, laakiin ilmo duca qabayaala, ayaguna raad wanaagsan. Way wad aragteen maanta aan taaganahay waa maalin ninka ragga asoo qaniisoobay oo ku faanayo kulana hor taagan yahay. Mahmaahaa jirta ku baxday oo la yiraahdo "Caasi albaabkaaga ma moogo." Qofka asoo caasi u albaabkaaga imaanaya. Okay, gaalnimo cad oo la caddaystay intay gaalnimo noqdeen ee weliba hortaadana la taagin, maxaa iga qaadi kartaa? Dad ku difaaca gaalnimadana waa soo baxeen ayagoo dhahaya "Anigu muslinaanahay", laakiin qofkaas mowqifkiisa uu diinta ka baxay waa ku difaaca, waa ku dhiiri, waa ku sabooda camal. I don't mind. In yar oo diirisana ma laha. Ilaahu soo hadee xataa la dhihi maa. Keep going aa la leeyahay ayagoo gaalnimo sheegteen. Keep going, gal naartaa la leeyahay. Waa ma laysku naxaayo. Okay, qofkaaga qaladka waa loogu sabcinaa. Asoo dad soo dila ood ogtay, dhiig soo daadinaa, baga la leeyahay, kaca gala dagaalka la leeyahay, orda dhiigga daadiya. Qofka saas dhahaayane waxba ma dhaafsano qofkaas, Ilaahay baa xaq soo rahay. Marka see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Gabdhaha uu dabiibka u shaqeeyey waxay haystaan xaajigooda, Ilaahay baa lehe, ee u saaxiiba. Marka markaa haysatid your other half, qofka kale nolosha kula daadihayna oo ku saaxiiba, waa wax dhan. Haddiise la waayo saaxiibtinimadii, nimanka qaar dabeecad xun, dabeecad xumaan ku qaabilnay, gacan adeegaan ku qaabilnay, af adeegaan ku qaabilnay, aqoon darro iyo jaahilnimi ayagoon waxba aqrinaan ku qaabilnay. Waayo Afrika oo dhan baaba hurudo. Afrika oo hurudo qofkii yiri been ma sheegin. Afrikaanka oo dhan baa adduunka kale ka gaabiyo. Shaqsi shaqsi Ilaahay wax nuurka u saaray lagama hadlaayo, laakiin qaaradda Afrika haddaad xataa ku noolayn way ku saameyn kartaa jaahilnimada Afrika, ilaa Afrikaad ka timide. Jaahilnimadiina waa waxaa wadato, waxaad iska hurguftay maaha, waxaad adduunka diyaar u tahay inaad ka aqoon kororsato maaha. Waayo dadaalka skillka wax lagu raadiyo xal lama wada haayo, tala iskuma toostay dheen Soomaali. Marka gabdhaha ay wax u hagaageen, tala waa tii Ilaahay, teena iyo tu islaamba Allah isku toosiye. Waa gabdhaha haysto support, sawjkooda ka haysta support. Kow, asiga oo wax shahwaadkiisa iyo hormoonkiisa iyo dareenkiisa wanaajiyo raalli ku ah, Ilaahay hadduu u kasoo akhrin karaayo, baran karaayo, u ogol lacagtii lagu sheegaba cunaayo, diyaaru ah, oo dhinaciisa kasoo kabaayo cararayaashiisa, rabana inuu aqoon korarsado, caafimaadna ku helo, xayaato iyo activity iyo interest iyo hamad iyo nololna ku helo. Ma rabo, ma rabo, ma akrinooyo, ma rabo lowla qaylina. Muxuuba yaqaanaa huba fahmayba. Nin madow haddaa wax ka qarinaysaale buu ku qor. Hadda caddaanka kelmadda way ka ilaaliyaan nin madow, waxay dhahaan haddaad wax qarinaysa buug ku qor. Laakiin kow kelmadda waxay ahayd haddaad nin madow wax ka qarinayso buug lee geli. Okay, buug geli. Ninkii curiyana waxay ahayd nin caddaanahoo lacag fara badan oo hanti ah buugaagta meesha la safto, shalafka ama buugaagta kabarka la gashto, lacag buu buugaagtii oo dhan wada lacag geliyey. Lacagtaasu hadda caadi maaha, intaa hoo kun oo dollar waay. Da dollarka ilaa 1000 uu noqdaa oo isku dhegan oo hal baala sax meeshaasuu ku qariyay. Nimankii way imaadeen, waxay qaateen waxyaabo yaryar oo xafash oo guriga yaalay. Buug kasta hadduu kala furana beesad yaala taalo. Maxaa u malaynaysaa aqli sir ah markii la gelinayo wax la aqrinayo? Lacagtii oo noolaa lagala bixi waayey, qaybta buugaagtaa la fiirisaana looga cararay. Because yaa buug raba? Ma buugu xadaay? Ma buugu xadaa tuug? Mase buugu xambaari karaa culayskiisa? Haddaad nin madow wax ka qarinaysaa buug dhexgeli. Aqliga la tuujiyo markii la qoro. Anigu hadda video baan duubayaa, waad dhegaysanaysaa. Qaybta dhegaysigan ku siiyey, qaybta la aqriyo haddaan ku siiyo oon buug soo saaro oo sidaan videoyada u duuboon u diyaariyo usoo saaro, aan buugaag usoo saaro, dad badan ma aqrinayaan buuggii. Dhegaysigii aynaba dhegaysanaynin lagjarada. Anigu haddaan 40 minute fadhiyey Oon aqliga tuujinayo oon kuu sheekeynayay. Imagine markaan buug soo saarayo, bilooyin aan ku maqnaanaa ama sanad iyo wax la jiraan ku maqnaanaa. Markaan soo daabaco oon soo publish gareeyo, ay noqoto "It's time to buy the book", xilligii la gadanayo buugga ay noqoto, then yaa fariisanaya? Yaa waayo qofka u fariisanaya oo buuggii marba baal aqrinayo, aqliga kala dhexbaxaa? Waayo nin cad marka wuxuu isku caleemo saaray, maadaama ay lacag ka bixiyaan, aqli qof tuujiyeyna ay qaadanayaan. Okay, haddii dad aan waxba aqrin aad wax ka qarsanaysid aqli ah, buu ku rid. Ilaa qofkaagina inuu helaad rabtaa, qofkaad ka qarinaysayne ma rababa, isaaba ka cararayaba buuggii, aqliga asaa ka cararaya. Iskaga carar marka meeshaa gasho buugga, halkaa gasho aqliga, halkaa gasho. Yaa ku xiran podcastyada? Ayaga. Yaa ku xiran newspaperada? Ayaga. Yaa idaacadaha ka cashir qaato? Ayaga. Waa iska roona idaacadaha qaarkeen waa fiirinaa, laakiin khasaare un waa. Idaacaddu waa bad news, good newsne dadku ma rabaan. Runta dadku waa u roontaa, laakiin way ka rooraan ayay Soomaali tiri. Marka haddaan topicgeena usoo noqono, waayo gabdhaha ka faa'iiday waa qofna waxaa layidhi waa taladoon, qofna waa taladiid. Dadka taladoonka ah ayaa ka faa'iiday Dabiibii Dadaal programka aan intaasoo sano idiin daadaheynayay. Dadka mar walba "Waa faa'iiday, waa kaa faa'iiday" dhaho, ama commentka kusoo qoro, ama aniga ii sheego, ama ayaguba og, Ilaahay baa wax oge, waa dadka wax fahmay, waa dadka wax aqri karaayo, waa dadka qarash haysto, waxay barteenay u bogeen gadan karaayo, waa dadka Ilaahay ku xiran ee mar walba ducada badan, waa dadka labadooda ul iyo diir isku eg, gabadheeni xaasa ama gabadha danteeda daacadda u ah. Waxay fahmeenna waa waxay gadan karaayaan. Anigu waa ogtihiin, waxaa idin siiyaa talo, tusaale, nafaqo. Haddaan kula shaqeeyo, qaado linkigii waa kan. Adduunka maanta horumaraa la gaaray, wax walba waa link. YouTube-ka xayeysiimada yaala haddaad aragto, waxaa lagu leeyahay, maxaa ku rahdaa, buttonkaas taabo, linkaa ku jiro, xagga linkaa ku jiro. Adduunyada in lala jaan qaadaa waa fiican tahay, maasha Allah. In adduunka lala jaan qaado way fiican tahay. Maanta wax walba haddaad tiraa dukaankaa kasoo raadina, si kaloo aaladda kuma raad raaci karo, de wax badanaa kaa maqnaan karo. Linka laguu sheegana waa easy, waa touch it, follow it, go and buy it, ha laguu keeno. So say alxamdulilah haddaad adduunka la jaan qaaday, haddaad wax akhri karayso, haddaad shaqaysatood ladan tahay, haddii wax lagu fahansiin karo. Dadka qaar waxba lama fahansiin karo. In wax la fahansiiyo waxay ka doorbideen oo weliba uga dhow inay dootamaan dood, wax walba dood. Laakiin haddii la yidhaha maanta xaggee ku xanuunayso, 3 saacadood ay xanuunkooda ka sheekeyn karaan. Sinta ma noolo, jilibkaa ka daran, garbaha waa finish, tunka sidoo kale, madaxu waa iska kay madax qaabow yahayba maaqa, waba iska kay xanuunaaba, calooshayda waxbaa saas u dhex maraayo, canug inaa ugu jiro camal, muluq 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 waxbaa i dhex maraayo, baabasiirku waa banaanka, lugaha waa i huraayaan, lug waaba iska kay barartay, afku waa i dhiigaa, indhaha waa i balbalaan, dhaguhu waa i garaacmaan, korka dhan waa i garaacmaan, masaladu waa i rooraan, lafuhu waa i garaacmaan, aniga dhan si kalaanahay, nabraa iga soo baxay, timihii waa i daateen, sunnihii mar horey bideen, ilkuhu waa kala kaceen. Waxa war la daldalaa hurdo kuma soo saro. Xasuus meeshaan wax dhiga ma xasuusto, finish. Dhulka haddaan fariiso kor uma kici karo, fadhigaan ku dukadaa, aniga dhan waa la laboonaa sidii naag uur lahaan, laabjeexaa, appetiteka waa iga xiran yahay. Dadka qaar waxay ku leeyahay appetiteka waa ii furan yahay, xanaaqa sankuu iga saaran yahay, dadka dhan saasaan u cunaa, waxba layma fahansii karo, waxba ma fahmi kari, facay inaan ka haraa ii muuqato, da'du ii hiili mayso, ugxaantaydii waa daciiftay, burooyinaan raximka ku haystaa, hal tubbaa beri layga jaray, ilmo iiga beermeen, tubadii kalaan u baqaa, IVF maanaadaa ila tali, xageen ka bilaabaa, xageen ka bilaabaa, maxaan sameeyaa, ciladaa laygu sheegay, dhiikaraan qabaa, waa yaabay, dadka aad la hadasho how aaway, ii jawaabi maysid, maxaan kaa haleeyey, ciladaa laygu sheegay, ciladihii meelaan la aado male, dhakhaatiirta qaliin waahay dhaheen, maxaa sameeyaa? Maanta haddii gabar Soomaaliyeed ciladahaaga ka sheekee la dhaho, gabalkaa dhacaa. Sida aad u fahansantahay cilada jirto, xalkeeda maxaa u raadi weyde? Koow, Qur-aanka Ilaahay waa xal, waa dawada koowaad oo garantiyo ah oo in lagu tilmaamay ay tahay laasimo. Ta labaad, insha Allah, qof walba wuxuu cuno ciidamee hormoon iyo caada hadday isku dhex yaaceen, de wax la cunay ka bilaabatay oo aan hagaagsanayn ciladeeda.
Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Midda kale, markaa qoys tahay, you don't only talk for yourself, naftaada keli xuma hadashid. Waxaa kaaga xiran uurqaadis Ilaahay ka sakow daryeelka sawjkaaga. Kow, waxaan la raadina oo xalka loo rabana wax fariya ma jiraan. Waa inaad adiga iyo sawjkaaga lacag ogolaataan. Suuqa haddaad u baxdood cunno kasoo gadanaysa, da waa lacag. Marka lagu yidhaha waxaana roon, doonisteedii waqtigii kaa galayay iyo lacagtii kaa galaysa waa markaa keentane, because of aqoonteedii aa fahantay iyo waxay u roon tahay, waa inaad cuntaa. Cuntadu hadday shiirayso iyo hadday cagaaran tahay, hadday gaduudan tahay, hadday qaraar tahayba, waxaad u doorbiday aqoontii aa ka kororsatay waxa ay u roon tahay inaad ka hesho. Halkaanaad cabaadoo tiri dhiig subagaan qabaa, waxaasi waxaasaa dhiig subag u roonaa lagu yiri, mashiinkaaga nadiifinayso, mashiinkaaga ama naftaada ama xididadaada ama indhahan caadku kaa fuuli rabo ama xididadan ku wada xirmi rabto, dhuudhuujinteedu waxay tahay adoo waxaani waxaan cuno ama wax la cuno dhan bedelo, saani saan u bedelo. Saas intaa u fiirsaa, waxaasoo howla maamara, waxaasoo qarasha maa iga baxaa, waxaasoo wadaa maamara ahaa, muraadkina he waa rabaa, Ilaaha laga helaa, iga tag, Allaha iga kaale. Dan waayahay, oradoo dawada dhiig subaga qaado. Laakiin haddaadaba ogeyn dawada dhiig subaga dhibaatada ay keento, ay jirka u keento, geel kuul maxaaska kasaawa waa cune, ilaa waxaa ka kasaysid ma lahane. Laakiin research ku samee dawo walba iyo dhibaatada ay keento. Weliba afka qalaad haddaad taqaanid baa fiicnaa lahayd. Ka soo mar dhinaca side effectiga, dhibaatada ay keenaysa dawada, markaasaa adiga iyo dawada isfahmaysiine. Xilashadana waa dadka isku xishay, dadka wanaagga u xishay. Ka raalli ahaada mukulaasha iga dabaciyeyso, anoo hadlaaba hadday maqasho iyadana waa hadlaysaa. Saasaa la arkay, xawayaankiyaa wax fahmooyo. Ilaahayow fahmada nuurka noo saar, aamiin dhammaanteenba. Marka saaxiibadeeda qaaligayo, gabdhaha uu dabiibka u shaqeeyey haddaan idiin sheego, waa gabdhaha u daacad ah danahooda, gabdhaha wax la fahansiin karo ama wax fahmi karo. Haddii xataa hadalkii aa ku fahmi weyday, qoraal ma aqriyaa tiri, waa lagu fahmay, okay, fine. Dhalinyaro badanaan helin fursadda aqoon. Ogow, aqoontu dhinacyo badan waa ishood wax ka aragtaa, waa dhagtood wax ka maqashaa, waa qoraalkii oo qalbiyan aa fahmi kartid markaad aragto. Okay, maanta haddaan qudaar kusoo hordhigo, indhahaa kuu macallina already, indhahaagaa macallin kaa dhigay inaan liin iyo moos iyo qudaar iyo qare iyo cambe iyo kugu hor wado, waad ujeedaa. Uma baahna marka ma aqaani aniga qudaartaa, ma aqaani maxaa waaye moos miya, saacaddaana moos miyaa la taagan tahay. De markaas de qof xanuunsanaa lala hadlaa, qof miir qaba lala hadli ma. Waxaa taqaanid ma aqaani kaa yeeli maa, waa kaahee yeeli maa. Marka Allow sahal amuuraha. Qof walbuu naftaada u kac, qof walbuu dantaada u kac, qof walbuu farxadaada insha Allah ka shaqee. Cimriga socdo oo ciladaha qaar aan waxba laga qaban karin ama arrimaha qaarne faahaan, qaas ahaan haddaad dumar tahay. Nin 60 jira hadduu maanta guursado gabar 30 jira, waa dhali karaa, sooma? Dadku u diidi maayaan, dadku u diidi maayaan. 100 gabdhoodaa ku dhihi karto ninka iqabo ama sawjkayga waa i dhali karaa, nin weyn baa iqabo. Iyadu way dhashaa, sanad walba way dhalaysaa, sababta oo ah asigu laba jooraba ma noqdo expire. Okay, asiga laba jooraba ma noqdo expire, wuu dhali karayaa. Ninka ragga ee 60 jirka 20 jir camal uu dhali karaa, laakiin waa inuu helo gabar yaroo weli dhalayso. Haddii nin 60 jira iyo gabar 60 jir isguursadaan, waa isguursan karaan, ayagoo isqabana 60-ka waa wada gaari karaan, dhib ma leh. Laakiin gabadha waa dhalma dhigtaa. Marka haddaaba og tahay inaad dhalma dhigaysid, waa inaad dhulka uga kacdaa dhalmadaada. Ereyga iska ilaali, xaasinimada iska ilaali, hagarta iska ilaali. Waayo adigu markaad wax yaroo simbala hagrato, hadda jug weyn jug yar ku doorso, waa uqubo yar, wax yaroo hadda hagar hagar yar iyo ganuunac yar iyo xan yar iyo wax weynaa ku doorsan kartaa. Waxaa dhici karto in risiqii xagga ilmaha Ilaahay kaa itixaamay, maadaamaad shuddo badan tahay ood khayrka dadka la jeclayn, ood ummadda u ducaynaynin, ood sadaqa baxsanaynin. See tahaa sadaqa kuu noqoto, see tahayba waa sad. Sadaqayso hadalkaaga, sadaqayso fikradda fiican, sadaqayso hadalka macaan, salaanta macaan. Ilaahay wax khayr laha ku siiya.
Marka dadka wax u hagaageen Ilaahay baa siiyey, daryeelkooday ku heleen, dadaalna waa u mareen, waana u sabreen. Waxaan loo sabrin sadkeeda lama helay, tiri Soomaali. Sabraa sadkiisa hele, aan sabarno, Allahana nagu duwo. I love you so much. Gabdho badanay wax u hagaagaan maalin walbee, waxa hagaagayo wax khayr leh Allaha ka dhigo, wax khayr leh Allaha ka dhigo. Okay, waxaa jirto mararka qaarkood kelmadaha qaar dadka kalaa iskale, annaga malihin, Soomaali melaha, dadka kalaa iskale. Marka waxaa jirto kelmad English ahaan lagu soo qoray meel profileka inoo soo saaraya. Wuxuu leeyahay qoraalku: positive pregnancy walbe positive ma sii ahaato ama lama dhalo. Okay, haddaa positive pregnancy heshid ood uur oo kuu sheega dhiigga, uurkaas uur ilmihiisa la dhali doono ma noqonayo, because waxaa jira cillado daba socdo wax walbe. Meeqa canugaa dilmato iyadoon cidu waxyeelin iska soo qubato? Ilaahayna waa ku siiyey, waana soo qubteen. Waxba kama qaban karno, awood ibni aadan oo wax kaga qaban kara ma aha. Ilaa meesha waa meel waano, waa meel dhiirigelin, waa meelaad saaxiib igala tihiin, sax? Wax badanaa dhegaysatiin. Marka waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysatiin. Insha Allah haddaad luuqad kale wax ku taqaano lasoo kala bax, Faransiis, af Carabi, af English, af kale, whatever, lasoo kala bax. Tuuji maskaxda. Adduun weynihii waa kanaa, tuba ka taago. Ilaahay cidu kaama xigtay, gacmaha u horso. Maantana Jimco waaye, ducaysta. Saacadaa ku jirto special ah oo saacada ijaaba ah. Allaha na haleeshiye dhammaanteen. Ogow, yaraanta dumarka waa la celceliyaa, ma aha wax joogsanayo. 70 jir iyo 80 jir iyo 90 jir iyo gabdhuhu kuma dhalaan. Oday 84 sanaa laga yaabaa in canug hadda loo dhalo. Ilmahu awowgu u ahaaye u hadiyad keenayo canugiisii yaraa hadda dhashay. Ilaahay baa ragga siiyey. Ninka raggaa oo maanta nolosha aa la wadaagaysa timekiisa ma dhaco haddowna dhiman ama si kale u naafoobin, taasna Ilaahay bay u taallaa. Marka insha Allah gabaray gacanta isku qabo. Salaamu calaykum.